Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, door wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada duurnimadan aad ku maqli doontaan Eebaha duuraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, dhegaystayaal: Maamulka Somaliland oo meel fagaaraha ku gubay qaad si sharci darraa loo soo geliyay deegaanada Somaliland. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maleeshiya dil iyo dhac geystay oo gacanta lagu soo dhigay howlgallo ay sameeyeen ciidanka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay ku soo celinayso muwaadiniin ku xayirnaa dalalka caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo dalbaday in dadka laga qaado bandowga saaran. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo xilka laga qaaday. Dalka Jabuuti oo hogaaminaya kiisaska ugu badan ee COVID-19 ee Bariga Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan duhurnimadan Eebba hadduu raalli ka noqdo kooxda gooni ogoosadka ee Yemen oo ku dhawaaqday maamul iyaga u gooni ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkaas duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 27-ka Abriil sanadka 2020-ka. Waa duhurnimo Isniin ah. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay maamulka Somaliland oo meel fagaaro ah ee aan ku gubay qaada si sharci darraa loo soo geliyay deegaanada Somaliland, sida warbixinta warkaana nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee u qaabilsan Somaliland iyo ciidamada booliiska gobolka Maroodijeex ayaa fagaaro ku yaala magaalada Hargeysa waxay ku gubeen jaad fara badan. Shalay gelinkii hore ayaa jaad ka kooban 20 kiilo oo jaadka dhaadheer iyo 100 madruuf ah waxa ay ka soo qabteen magaalada Balligubadle, kaasi oo laga keenay dhinaca Itoobiya. Goobta jaadka lagu gubayo waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Maroodijeex iyo xubno ka mid ah guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 iyo dadweyne usoo daawasho tagay. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in jaad la soo geliyo deegaanada Somaliland, iyagoo digniin u diray ganacsatada sida qarsoodida jaadka ku keena. Tallaabadan maanta Somaliland ay ku gubtay jaadka ayaa waxa ay daba socotaa go'aano ka soo baxay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, kaasi oo lagu mamnuucay in muddo 25 maalmood jaad la soo geliyo deegaanada Somaliland.
Aadba kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dhegaystayaal, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Shalaambuud oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhame Ciisme Muuse Maxamed, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in intii howlgalladu ay socdeen ay kusoo qabteen rag lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, qaarkoodna looga shakisan yahay in ay ku howlanayeen falala amni darro oo lidku ah dalka. Taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ujeedka howlgalka uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu baadigoobayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ay ka wadeen deegaanka xeebta ee hoostago magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallo ay sameeyeen ciidanka ama ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay gacanta ay kusoo dhigeen maleeshiyaad hubaysan oo shalay gelinkii dambe dil dhacay ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maleeshiyaadkan ayaa rasaas huwiye gaari uu watay nin lagu magacaabi jiray Cabdiwahaab Cawil, kaasi oo ku dhintay rasaastii ay ku fureen kuwa oo qaatay gaariga uu watay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadkaasi falkaasi geystay oo lagu raadjoogay ee lasoo qabtay ama deegaanka Buran oo ka tirsan gobolka Puntland, kuwaasi oo dilkan u geystay muwaadinkaasi Soomaaliyeed.
Dowladda Jabuuti oo hogaaminaysa kiisaska ugu badan ee COVID-19 ee Bariga Afrika. Waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa warbixinta warkaan inoo sii ambaqaadaya.
Dowladda Jabuutiya ayaa shaacisay tiro kale oo cusub oo ah cudurka COVID-19. Jabuutiya waxay sheegtay in la diiwaangeliyey 15 kiis oo cusub oo ah cudurka coronavirus. Tiradan cusub ayaa guud ahaan kiiska laga helay Jabuuti ka dhigaysa 1023 qofood. Jabuutiya ilaa iyo haatan waxay diiwaangelisay dhimashada laba qof iyo 411 qof oo kasoo bogsatay xanuunka coronavirus.
Mahadsanid Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayuu ahaa dhegaystayaal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya Fuusiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dowladdu ay ku howlan tahay in dalka lagu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran Sacuudiga iyo weliba dalal kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in lasoo ama lala soconsiinayo xaaladda muwaadiniinta ku xirnan ama ku xayiran dalalka Turkiga oo ah dalka uu soo ratay cudurkan dilaaga ah COVID-19. Dowladda ayaa qaatay tallaabooyin lagu xakameynayo COVID-19 oo ah cudur dilaa oo caalamka ku faafay, dhibaato badanna ku haya ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna ugu baaqay in wadajir ay ugu qaataan talooyinka caafimaad oo ay qabto in looga hortago cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaaladaasi ee maamulkiisa in ay qaataan talooyinka caafimaadda si loogaga hortago faafitaanka cudurkan dilaaga ee COVID-19, waxaana uu sheegay in dadka looga baahan yahay in ay yareeyaan socodka badan iyo weliba isku imaatanka, sidoo kalena taxadir dheeraad ah ay muujiyaan. Madaxweynaha Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed laga yareeyo culeysyada faraha badan, sida in laga qaado bandowga, sidoo kalena ka maamul ahaan ay dadaalo badan ay ku bixin doonaan sidii loo ilaalin lahaa badqabka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalooyin ka mid ah dalka sida caasimadda Muqdisho, Kismaayo iyo magaalooyin ka tirsan Puntland xilliyada habeenkii bandow la saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxudiin Axmed Muuse. Dikreeto ka soo baxday maanta oo Isniin ah madaxweynaha xafiiskiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka looga qaaday taliyaha booliska sareeye gaas Muxudiin Axmed Muuse, waxaana xilkaas loo magacaabay sareeye guute Cabdi Xasan Xuseen. Sidoo kale xilka looga qaaday taliya ku-xigeenka koowaad ciidanka booliska sareeye guuto Bile Faarax Cali, weliba taliya ku-xigeenkii saddexaad Gaanshaanle Sare Axmed Maxamuud Cali. Madaxweynaha ayaa saraakiisha xilka ka qaadistaasi diba in uu habeen uu ku sameeyo taliska guud ee ciidanka booliska Puntland sida ku xiran dikreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaad warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon doornimadan idiin hayso Hiiraanweyn ayaa noqonaya saaxiibayaal. Gunukoosadka koonfurta Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay dhisayaan isla maamul u gaar ah, arrintaasi oo xadgudub ku ah halista nabadeed ay bishii Nofembar 2019 ay la siixdeen xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay. Golaha kumeel gaar ah ee koonfurta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale rogay xaaladda degdega ah, waxaana ay sheegeen in ay su meel ama maamuli doonaan magaalada Cadan iyo weliba gobolada koonfureed ee dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duurnimadan uu soo saaray Cabdulaahi Ali Xirow, anigoo Maxamed Cismaan idinla socodsiinaya, dhanka iyo farsamadu heeda Sharmaake Cabdulaahi Daahir. Taariikhdu ay ku aseysaneed 27-ka Abriil sanadka 2020-ka inta ayuu ku egyahay. Cidda warkayga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraaweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad kili doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, Ramadaan kariim, duur wanaagsan.